Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel walbaa joogtiin. Waxaan isku dayayaa inaan waqti siino fursadaheena maalmaha sida caadada ah. Intiina badanna waxaan ka codsanayaa dhalinyarta liveka joogtaysa iyo kuwa marmar noo imaada inuu farqi weyn u dhexeyn doono iyo qofka Allah qofkii ay ka go-an tahay inuu dadaalkii waqtigiisa dhankiisa bixiyo. Haddii maanta aan isdul istaagno, Arbaca ay tahay, bishana waa 3, waqtiga waa aad iyo aad u socdaa. Wixii fursado shalay update aan kala qaadan doona waxay ku dhammaadeen, wixii hadda noo muuqdana waqti ayaan siin doonaa. Lacagihii euro USD oo kale shalay aan fursaddii noo furneed wixii ku dhammaatay waan dul istaagi doonaa iyo qaabkeeday iyo wixii iska bedelay iyo wixii maanta iyo isbuucan xagee wax noo maraya. Okay, haddii aan chartka dul tago one more time, lacagtani kowda horta DXY-dan kow iyo laba ka dhahaya kahor intaan lacagaha kale u gudbin. DXY waxaa moodaa in 4 hour halka high lowgi ahaa mise zonekan in loo awood sheegtay. Candleka hadda furan waa 4 hour sell, one hour kana sida caadada order flowgeyna good sell ayuu ahaa, waa tii shalay aan ka hadalnay. Kanin low ayuu noo ahaa, kan low high, kan low, low high, then low. Halkan waxaan ka dhawaajinay inay noo ahayd supply zone. Okay, kan uu correctionkii shalay aan tradeka inaan sell usoo qaadano maadaama DXY ay sell tahay, then euro USD na aan laba qodob aan ka sheegnay ahayd in ay entry fursado buy ah aan waqti siinaynay, wax sell ah maanan waqti siinin. Qodobkaasna waxaa xoog siinayay, support gareynayay order flow trending inuu buy ahaa. Kii levelkii ugu dambeeyey oo suuqan la geen karayna in lasii dhaafay, you see, 4 hourka like levelkan waa levelkii sellkii hore laga soo daadiyey. Shalay tradekeena correctionkan ayuu ahaa. Dadkii joogeen ba markaa liveka noola joogay, I think dhowr qof bay ahaayeen, ilaa iyo dhowr qof oo marka aan isla wadaagnay fursaddan way jirtay, nidaam qodobsan ooga hadalnay. Okay, horta markii entry la qaadanayo dadka way ku kala aragti duwan yihiin, riskiga tradeka la siinayo dadka waa lagu kala aragti duwan yahay, lakiin ani caadi ahaan obvious mar walba waxaan isku dayaa oo cashiradeyda iyo qaabka entry modelka aan u sharxano mar walba aan fikirka aan duldhigaa anytime oo lineka liquidity qaado at least 15 pip waa inaad dib uga bixi kartaa. Okay, at least 15 inaad dib uga bixi kartaa. Aniga tradeka halkaasaa ka qaadanaya shalay, liquiditygan xataa taas ay ahayd. By the way, entrygeena kan ahaa dadkii shalay nala joogay liveka subaxii entry modelkan aan soo diray, entry euro kan ahaa. Marka aniga idinkaa wada joognay galabna subaxii markaa entry kan ahaa, galabkiina dhalinyaro sheegaysaa jirto oo wiigaa naga saaray dheheen aa kula taliyay how uu kaaga saari karaa tradekan xataa 7 pip ma dhamo wax uu soo daatay. Then anagan toban iyo waxaan siinay 5 pip haddii aa la socoteen, at least 15 pip inaad dib u bixi kartaan. So entrygeena kaasoo ahaa kooda hore. Tradeku wuxuu soo target garaystay zonekan. Okay, zonekii hore aan maalin dhoweed Isniinta ahayd aan trade ka qaadanay oo kan ahaa, dhalinyaro qaar kan ay qaateen, anagana GBP USD aan qaadanay fursaddan 50-ka pip ahayd. Kii meesha laga furo dib ugu soo laabtay, laakiin nasiib wadaag anaga tradeka nagama saarin, sababta rulesiga iyo nidaamkan ku shaqeyno at least 15 pips ka yar inaadan tradeka gudaha u galin, sababta anytime uu kaa saari karaa. Haddii marka aa 15 pips ka yar aa gudaha u gashid trade, maadan u ogolaan nafaas uu gudaha ku sii uu ku nasto. Maybe tradeyada qaar difference waaye, unique waaye. Kuwa waxaa jiro markuu tradeka zoneka imaado hore ka taga, iyo kuwa waxaa jiro kugu dulureed, iyo kuwa waxaa jiro xataa manipulation kugu dayayo. Intaas dhan just patience-gaaga test garaynaya. Okay, how you think the market, like fikirkaaga lamana fikirkaaga lala macaamilaya. So tradekeeni mar labaad 50 pip oo qurux badan banaankaasaan ka qaadanay. Midda kale update kalena waa idan heeya haddii aa ila socotiin. Lacagihayga waxaan ka bixiyay EURCAD iyo GBP CAD. Okay, haddii aan sababtan wax kale maaha, I know lacagaha waa trade gareeya lacagahaasi.
Lacag ka badan waa trade gareeya. Haddaa igu aragti marka ustaadkii kusoo harayba lacag shan pair, shan pair maanta muxuu ka qaban karaa is leedahay? Maybe aaday u yar tahay, ma yaro. Xataa waxaa isku dayayaa inaan laba soo reebo. That's my goal. Step by step aan u degaya. Why? The more adiga aad professional noqotid, the more faa'iida ay badan tahay. Dadka inta 25 xab ay ugu jirto, I know 100% I guarantee, qof laba fursadood bes ka shaqaysta iyadoo 20 xab kugu jirto, aadaa ka khasaare badnaanaya, saana kaa faa'iida badnaan doono haddiiba experience aa leedihin labadiin. Sababtoo ah fikirka wax kale maahan, the more aa fursad badan aad raadisid, the more confuse aa noqonaysid, go'aamadaada ay isbedbedel badanayaan. Aniga lacagayga hadda waxaan kusoo reebtay ilaa iyo 2026. Qorshihii soo socda wixii iska bedelo arki doonaa, laakiin hadda for the time being inaan shantan ku adkaystaan rabo: Japanese oo JPY oo Asian session iyo New York session iyo Eurada London iyo New York iskugu jirto. Simple and clear, okay? Sababta ayagaaba iga filanba haddii aan maanta rabo inaan lacag sameeyo, okay? DXY sidoo kale. Marka dadka goldaga, cryptaha, forex pairada wax uun ciirsada uun isku dayaan inay wax badan ka keenaan, wax naga soo gaarsiiya haddii aad faa'iido badan samaysaan, anina intaan idin soo gaarsiinahay. So qof inuu wax xusho oo pairada uu ku adkaysta dhowr qodob ahna aaday muhiim u tahay, okay? Marka wixii comments ah aa leedihiin, isleedihiin fikirkiina halkan igu soo qor, okay? Only USD, USD, USD ba idinka badan ya dad badan xataa USD GBPUSD keli wato. Ani xataa magacayga waxaan rabaa inaan USD raacayo forever. Intaad trade ah Euro USD bas inaad trade gareyn. GBP USD GBPUSD maadaama is raacaan, hal xaba isla yihiin, so labada midkii quality fiican kusiyaan qaadanayna. Xataa fikirkeyga mustaqbalka, insha Allah, waxyaabaha aan rabo hadduu Ilaahay gaarsiiyo waa inaa USD GBPUSD bes soo reebtaa. Labadan Japanese waxaa ugu soo diray keliya in case labadan ay sexdaan, in case labadan ay iska galaan like ranging, si aan kuwaas kale ugu badbaado, iskugu boojeeyo maalinta ay kuwan fursad isiin waayeen. That's the only goal. Sababta GBP CAD iyo Euro CAD xaaladooda haddaa soo fiirisiin, waxay ka dhacay bishii hore iyo bishan wax loo dhowaan kara maaha. Ay suuqa korna u socdaan, hoosna u socdaan. Okay, mar labaad ayaan kugu celinaha sababta uga baxay. Okay, mar labaad haddaan fiiriyo Euro CAD, fiiri, Ilaah kugu dhaarshiyo nidaamka u socoto maanta. Maanta ugu dambeysaa trade ka qaatay, haddaan run idiin sheego, khasaare ay siisay. Okay, waana ku khasaaray. Maciila ayay keenay. Marka may like inaan fahmo ma igu adkaatay? May, like it's just waxaa waaye nidaamka u shaqeynayso waa nidaam oo qofka patience badan mase waqti badan, focus badan bixiya iyo dadaal dheeraad bixiya, samir badan, patient unbaa ka adkaan karo. Like the way suuqan u socdo, like you can wonder wax halkan ka socdo. Okay, laga soo bilaabo October ka soo bilaabo up to now kula hadlaya, suuqan jiha toos ah male. So marka that's the reasonka marka ii diideyso inaan lacagaha marka xaalad noocan galaan inaad ka fogaataa ku fiican, because anytime dhan walba u raacdid, buy mise sell dhan walba u qaadatid, dhan walbo lacagaha u raacdid, way kula jiraan. Xagga aadaysaa way kula aadaan, inta aadaya way ku marka buy sell baa loo garaaci, waa fursad u raadin karta. So suuqa EURUSD waxay kaga duwan tahay marka EURUSD trendigeeda waa saan. Fiiri trendigeeda, either waa down or up. So like fiiri keliya ama like up, then downkaasay ku socotay, then hadda aa kula hadlay upkaasay ku socotaa. Very clear, clean. Ilaa hadda in yaroo bishii Agosto ee ayadan xoogaho ee wareertay. Agosto ogtiin haddii bilaha sanadaha waxaa waaye waqti lasii suuqa oo haddii lacag aad trade aad qaadanaysin aad just be careful iska tahay. Laakiin anta sanadka bilaab yahay, bilaha dhexda ah, maasha Allah, lacagaha ugu fiican waaye. So marka ani Euro CAD iyo GBP CAD labadood waa ka tanaasulay for the binding ilaa amar dambe. Wixii kasoo kordho waa la soo wadaagi doonaa. Hadday ficnaadaan waa soo ceshanaynaa, laakiin hadda no. USD CADna yes, ayadana waa clear, xoogaa way yara fiican tahay ordergeeda iyo qaabka u socoto. De mustaqbalka saama u socon doonta ayaa no ma ogi, laakiin waxaa hadda arkaya waa wax trend sax ah. Mustaqbalka we never know wixii dhici doono. Intaan forex ku jirnan waa ogaan doona wixii insha Allah isbedelo. Okay, Euro USD waan ka hadlay xaaladeeda. GBP USD wax trade amaana ka qaadanin. Dadkii shalay meesha manipulation lagu dilay waa tii aa idin sheegay. Waxana waa manipulation sellkan oo halkan ka socda, waa tii shalay aan ka hadalnay.
Waa manipulation, sell saxa ma ahan. Qaadku u socdan waa markii aan dhowr qodob ka dhahnay, anagoo u baahneen inuu shiftiga noo sameeyo. So qofkii marka shalay GBPUSD qaatay oo EURUSD aan qaadan wuxuu garan karaa inuu manipulation ku duldhaca SL, then EURUSD ay fursadii si toos sidii la rabay u bixisay oo meesha ugu faa'iidnay. So haddana awoodda ay ku dhaqaaqday unbaan la jiraynaa, anagoo supplygeena kaan ka dhiganay, demandkeena kaan ka dhiganayno. Waxaan u baahannahay correction, very clear. USD CAD haddaa dhowr qodob ka dhaho, aydan trade xisaab jiro oo aan darhad mar aan ka hadalnay. Gapkan in la buuxiyo danaa nagu jirto. Haddii la buuxiyey, dib loo retest gareeyey, then kani markaa low time frame u degatid, trade walbo nidaam aan ku qaadan karnay. Suuqan wuu uuna siiyey 5 minute oo kale hadaa si hoos dhigano, inkastoo aanan baqaadan baqaab aan ku qaata aysan jirin. Nidaamka retest kusoo samaysay ma ahayn meel aan ani rabay. Ani waxaan rabay at least suuqa markuu structure shiftigan sameeyey, filashadeyda iyo aragtideyda waxaan ka rabay suuqa inuu at least dib usoo laabto. Okay, laabashada waa ilaa iyo at least gudaha uu tago mise dhexdan uu istaago, kadib aa sellkaa soo dhaca. Laakiin meeshuu ka retest gareeyey waa qaab scenario two ah. Okay, scenario two na suuqa structure kala sii dhisay. Then qofkii halkaa ka buy gareeyey, well and done. Dad badan ay soo tagareeyey scenario two-gan oo halkaa ka qaatay oo bartaa ka sell gareeyey suuqa. Qofkaasna waa qof karti leh, meeshaas ka hel shaqadaada. So USD kaa soo noqosho fiican ma sameyn, ha soo noqosho fiican ma sameynin, waa la jiray, laakiin waxaa garataa inuu structure shift sii raacay, suuqa boos sii raaciyey, then halkaa laga qaadan kari jiray. Laakiin beddelkeeda waxaan qaadanay USD JPY. Sorry, haddii aad la socotaan shalay dadkii liveka joogay iyo haddii aad soo daadatayba, waxaa garan kartaa kan inaan shalay ka dhawaajin inuu correction yahay, buygan socdo inuu correction yahay. Why? Trendiga dhanba wuxuu ku socdaa lower low, then lower low, lower highs. Okay, kaasi hadduu noo noqday, Allahu mustacaan, kaasi hadduu noo noqday in IC uu noo noqday, kadib 5 minute u deganay, trend aad iyo aad u qurux badan aan kasoo helnay. I think saakay ahayd intiina badan haddii aadan xalay markay waxaan arkay 5 saac habeena markay ahayd cayaaran daawanayo, saasaan ku mashquulsanaa. Then hal mar indhaha dulmaray, maadaama lacagaha Asianka ay shaqeeyaan, structure shiftiga makan u ahaa. Laakiin liveka si toosa shalay ugu sharxnay nidaamkan, waa tii ugu fidhinay ahayd inay noo sameyso. Then retestigaaga waa ka bartaasaan sell ka soo dhahnay. Groupyada livekana maybe dhan walba member chatka daa ku jirtid waa soo sheegareeyey. Then ilaa sellkeena kaasu ahaa. I think hadda weli way socotaa, inkastoo TP-geena half ayna siisay qurux badan. Trade aad u qurux badan ayuu ahaa. Weli maxaan kasii expect garaynayaa inuu sii socdo ilaa lower lowgan. Okay, ani filashadeyda taasaan qabaa, ilaa lower lowgan, laakiin hadda meel adiga aad ka qaadatid ma taasho. Okay, ustaad, ani weli waan ku jiraa, thank you. Haddii aad USD JPY aad qaadatay, it means liveafka waxaa u tahay qof dan un xaaladaha suuqa wax ka fahansan. Haddaba dadka laba qodob iskugu jiraan: qofna waa daawasho, qofna wixii buu rabaa inuu u bedelo xornimo dhaqaale. Simple, you know? That's the life. Then USD JPY xaalkeeda waa saas. Welina waxaan expectationkeyga filayaa inay noo sii socoto. Okay, so that's my targetkii ugu horeyn waan ka qaadanay. So CAD JPY hadda xooga u yara dhow oo ayadan waxaa moodaa inay one more time sell soo daadisay. Hadda dhowaan group la wadaagay. Horta CAD JPY qaab socodkeedii iyo nidaamkii hadda ku socoto waa waddadii USD JPY xalay ay noo furtay. Okay, xalay USD JPY waddadii ay noo furtay sellka ahayd bay haddana ku socotaa ayadana. So that's why marka entrygeena maanta waa kan. Ani maalin walba haddaa entry iga heshid, galab walba imaado entry ay la qaadatid, dee wax kaloo aa iga baahan tahay maa jiro, walaalkeyga. So haddii aa inaa entrygaas master gareyn weyso, entrygaas aa ilaashan weyso, aa waxyaabo kale barnaamijyadaada kale ay meesha yaalaan, aniga mas'uul ka mihi. Laakiin aniga waxaan live kugu qabanaya keliya inaan suuqa kaa warsiiyo xaaladihiisa iyo wixii hadda fursad ah. So hadda marka CAD JPY daasaan isleeyahay waa macquul, ayadaan talada u dhiibanaynaa. Codka eber waaye, codkeyga ma hooseeyo, sheeko kale. Codkeyga waase one soo qor hadduu keliya soo qofka keliya codkii keliya miyahay mise? Okay, maybe dhankiisa waa so.
Codkay waa clear. Anaa hal qof hadduu iisoo qoro codkaa waa clear, waa okay, like maybe inuu dhankaa tahay laga yaabo. Yeah, okay, Axmed. So CAD JPY ay hadda dabka noo saaran, way aydan dubanaynaa, iska daangeysanayna. Okay, so euro USD shalay si fiican qoday, laakiin hal lacag oo euro CAD ah oo saaka isala iga dhacdaa jirto oo aan dhalinyarta la wadaagay oo aanan qaadan oo groupkeedaas oo waatan. I think inaan Discordka soo dhiga umaleya, member chat hadda u laabatid. Okay, waatan, yeah, EURCAD is ready. Waatan tan ahayd saaka 4 saac subaxnimo eh. EURCAD is ready, targetka 25 hadda, laakiin meel dhexdaas ay kasoo laabatay because qaabkay u shaqaynayso iyo entry modelka. Yes, entry modelkan iyo shuruudahan way noo yaalaan. Okay, tado codka nadiif, live zero waaye, YouTube-kana nadiif ku yahay. Ustaad, EURCAD weli uu ii furan yahay, SL igama dhehen. The EURCAD hadduu weli kuu furan, SL kaa dhicin, good. Qofkan Sabriya soo qoraayo, codka ma cod Zoom ah kasoo galay eber ah? I don't understand that because dadka codka kusoo celcelinaya eber waaye. Maybe, I don't know, saa u weydi. So isku mashquulinayno, muhiimad waxaa waaye EURCAD hadduusan weli SL kaa dhicin hayso. Okay, laakiin aniga waa ka saaray listigii, go'aanaa ka qaatay. Adigana waxaan ka expect garaynaya haddaad teamkeena tahay, waan isla soconnahay, isku nidaamnahay. Okay, so marka taas ku tiimnahay, aniga EURCAD iyo GBP CAD laga mureysanayo. Shan lacagood waa shantaas ayaan waqti siinaynaa. CAD JPY ku yar celi. CAD JPY is ready, ayadaa dabka noo saaran, waa sell. Okay, haddaan ku celiyana waa taas, midaas hadda sellka soo furtay, wiigaas sellka soo daadisay. Expectationkii waxaa waaye 60-kaa pip inaan ka qaban karno. Okay, haddaan ka baxo, so soo laabo. So okay, yeah. I think I'm clear, soo marka journalkeena maxaa hal iyo laba aan ka dhahaynaa? Waa inaan journalka mar walba isla soconaa. Newsyadan sidoo kale dhalinyara ay wadaastada mar walba aan liveka soo gelaysid, fundamental naga akhbaarsay, newsyada xaaladooda war naga sii. News haddii aad news trader aad ka yara baqdid, news horta wax culeys ah kaalama maqano, laakiin maalmaha saameynta ay jirto you have to inaad waqti siisa. So journalkeena November ma aha, waa December. Okay, waa December. Then euro USD shalay ahayd haddaa xasuusateen. GBP CAD ay haddaa xasuutiin waa sell, hoos ay aaday shalay tii aan ku kala tagnay ahayd. GBP CAD sell. Okay, euro USD ayada waxaa u qaadanay long, ayada waa waxaan iska garaynaya 15 pip, then TP ay ku dhacday si qurux badan. Euro CAD asaa ka qaatay oo buy ah, ayadana sell ah, sorry, euro CAD ayadana sell ah qaatay. Anaa iska xiray oo just like markaan arkay xaaladeeda shada u qaadanay, waxaan khasaarinaya 20 afa, anaa xiray, so SL aan ku xisaabeyna. Okay, so isbuuca waxaa aragtaa TP SL, TP SL, xaalku waa saas. CAD JPY hadda maxayna siin kartaa? CAD JPY hadda waxayna siisaa ugu fadhinaa sooma? Okay, CAD JPY shada u galnay, waxayna soo ugu fadhinaa. USD JPY na of course waa qaatay. Okay, CAD JPY marka USD JPY na horeyso xalay aan qaatay, waana idin soo diraya tradeka meeshu ka dhaqaaqay iyo soo dhaqaaqay, qaybtiina Discordka idin soo dhigaya. So CAD JPY, so I think USD JPY markaan dhihi karnaa waxaa u gaadanay shorta u qaatay. So I think TP ma siin karnaa? No, TP ma siin kari because still open waaye. So CAD JPY ayada haddii hadda aan ka dul furno, it's okay. Lakin CAD GBP USD JPY waa saa idin sheegay. Maya, waan ku jiraa hadi ma iska xirtay? Ani waa iska xiray euro CAD. Dhalinyarta journalka noo isticmaasho, linka noo soo dhig. So share dheh. Okay, copy link waa kan. Qofka mar walba i weydiina inaan journalkan siiyo, qaado copy linka ku dhahay, ku darso listigaaga. Waxaan idin soo dhigayaa qaybteena general chat. Okay, linkiga ku dhufo, then asa automatic ku geenaya. Okay, marka study EURCAD aniga waan ku okay, yeah, baa waday sukamar yaana hadalka furin. So USD JPY waan qaatay, iyada CAD JPY hadda waan ku daray labadooda. Then si waan isticmaalay labadan waa ka war sugayna.
Waxay ku dhamaadaan labadaba shooda u qaatay. So haddii labada ay TP noogu dhacaan, isbuucan uunoo qurux badnaanaya, because waxay noqonaysaa TP SL TP SL laba TP. Hadday noo noqoto, meel fiicanaa joognaa. Laakiin qofkii SL ka baq weeyo oo isle SL ka culeys waaye, ogow TP ga naftirkiisa waa culeys, because mas TP inaa sidaa culeys ah. You have to Mr. General chatka noo soo dhig, general chatka soo dhigaa marka soo dhig. So I know aniga waa xoogo waxaa waaye xaaladaha siday wax u socdaan araba inaan fahmo. Waa inaa ila socodsiin. Okay, CAD JPY SL-keeda waa imisa, ustaad? 25 ka badan maba sii yani. So 25 iska sii. Targetkana 60 waay. So 1 to 3 R waa okay, 1 to 3 R waa okay. So that patience na u baahannahay oo trade lagu hayo dhalinyaro. In trade la qaato way fududahay, laakiin inaad trade-ka ku adkeysatid waa howl kaloo adag. So ani SL halkaasaa siin. Haddii wick-gaas laga soo kormaro, I'm out. Adoo ugu yar xataa ayada isxiraysa. Okay, ayada isxiraysa inaan xir xataa u baahno. Targetkeygana waa 67daas. Maybe halfkan haddaa ku xiran karo ilaa halkan TP1 haddaa dhigan karo si half u xirto, then halfka kalena aan fasaxo intaas. So lifekeena intaasuu ku saabsanaa. Haddii midda kale, dhalinyaro, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeyb yar oo okay, laba shay baan kusoo daraynaa. USD CAD fiir, wax laga fiiri malaha. USD CAD meel low ay joogtaa oo meel sell iyo buy laga dhaha maaha. Trade-kia TP ku dhamaaday, meel sell laga dhigi karo, buy laga dhigi karo ma joogto. You have to be inaad sugtid un. Okay, meeshiisi haddii sell ay sii aadana, maybe zonekan kaa hooseeyo kuwana lasii aadi karaa ilaa hoostaas. Haddii ay buy soo aadana, waa ka war sugaynaa see ku dhamaata, laakiin order flow ahaan waa sell. Okay, so waxyaabo badan oo aan raban in isla fahno waxaa waaye, anaga trade-ka waxaan ku qaadanaa keliya shuruudo dhammaystiran. Adiga marka haddii aad ku cusub tahay, maybe waxaan aad la yaaban tahay qaabkay u shaqeeyaan xariiqintan, aad like waqti u baahan tahay inaad cashira soo gelisid, koorsada website ku yeesha, waqti soo geli, dadaal, cashirada galabkii imaaw. Just very wax iska fudud waaye hawsha dhan. Laakiin annagan xoogaa waxaa u baranay bani aadam haddaan nahay, wixii waxaa u barannahay waxaan isku hubno maalin walba inaan ku shaqeyno. Suuqina sidaa maaha. So CAD JPY xaalkeeda waa saas. Wixii kasoo kordhno waa idinla soo wadaagaa. So isbuucan labada trade SL siisay, haddii aad hal iyo labo aan ka dhahno, waa kuwan: waa EURCAD iyo GBP CAD. EURCAD oo saaka ahayd iyo GBP CAD oo daraad ahayd oo Talaadadii miya mise Arbacadii subax aagal iska keenta wareegatay, ugu dambeyn SL aaday. So qof kale su-aal ii qabo? So adiga journal dhankaa ka wad, trade-yada qaado, discipline bixi, wax walba hagaagayaan. Okay, so waa labada aad bixisay ya, waa labada aan bixiyay. Ayagana ilaa amar dambe uma soo laabanayaan, sababtoo nidaamkay u socdaan waa nidaam la fahmi kara maaha. Haddana ma almost 3 month, 3 month wixii ku dhowaa suuqa jiha ma lahayn. Mar low high la sameyna, mar high high, mar low low, mar high high, mar low low. Marka waa si toos marka inay jiha cad yeeshaanaan ka war sugayna. Okay, so hadday jiha cad yeeshaan oo trendigooda u saxmo, waan soo ceshanayna, cadow kumanihin. Laakiin make sure inaan soo reebano. Ani inaan wax soo celi xataa laga yaabo, sababtoo labadan USD GBPUSD aa iga badan. Yeah, so suuqa lacagta hadda noo furan waatan tolow qaabkay ku dhammaan doonto iyo xaaladday ku dhammaan doonto. One hour candle salaa furmay, manipulation muu noqon doonaa, ma hoos u soo aadi doonaa, ma kor u aadi doonaa? Suuqay u taasha, annagana uma taasha. Howl annaga u dirsanay maa suuqa. Dadka candlestick-yada akhriyana waa iga howl, hooshooda waa howl waxbarasho badan geliyan waaya. Laakiin candlestick-yada qaabkay u shaqeeyaan iyo siday yihiin muhiim maaha aaminsanahay. Qofkii bartay price action gooni waaye, laakiin markaa smart trader tahay, candlestick-yada muhiim maaha anaga dhankeed. Candlestick dhan hadduu green yahay, hadduu red yahay, hadduu blue yahay, hadduu range iskaga dhex jiro, CAD JPY open miya? Open myself. So That's what we, insha Allah, focuskeena saas u ahaan doonaa. Maantana waa Arbaco, Khamiisa beriyaa noo hartay. Isbuucanna haddee waad dareemi kartaa already meeqaa trade aan marona, shan waa dhaafnay. So labadan haddii ani ay TP siiyaan, labadan hadday TP siiyaan, usbuucigay safe waaye, usbuucay safe waaye. Macnaha dantaa lahaa ka gaaray, dantaa lahaa waa ka gaaray. Kow, laba, saddex, shan, lix trade sii maraya. Haddii labadan la already USDJ bay halfway bay siisay, haddii ay soo laabato xataa isaga ma siin karto because half ka xirtay. CAD JPY inay i dhamaystirmaan waan kasii jeclaan lahaa. So that's our goal. Marka qofkii haysta account challenge mase live account haysta, muhiimadda anaga kalsoonida livekeena waxaa waaye trade-ka qaado, risk management la ilaali, bes intaas waa waajibkaa. Set up trade saxan, nidaam saxan, kalsooni lasku hubo, strategy lasku hubo, everything dhammaystiran. Galab walba live markaa imaadid waa hele. Laakiin wax lagaa raba maxaa waaye? Haddii aa maqan tahay inaa liveka YouTube soo daawatid, liveka hadduu kaa soo daahan, haddii liveka mar walba oo YouTube lasoo dhigayo ha ku tashan, sababtoo kaas waxaa laga yaabaa trade markii lagalaba dhaqaaqay inay videoga aad daawanaysid, aad kasii dawareegaysid, inay wixii dhan tradeyada lagu kala baxay. So si ay marka liveka imaado, risk management bes ilaali. Trade iyo journal anaa ku siinaya. Imagine, fiiri, journal oo every monthly mis every week ah aniga kugu practice garaynaya, kugu xisaabtamayo, like diyaarsan oo nadiif ah. Inta dhiman oo dhalinyarta qaar oo aanan access u haysanin waa member chatka oo subax aan soo dhigo fursadda signalka mase fursadda buyga mase sellka. Sababtoo New York markaan fursadda noocan aan qaadano, waxaa xiga badnaa aan sameynaa fursadan waa soo dhigaa, sidan camal waa soo dhigaa groupyada, like member chatka oo kale si toosa usoo dhigaa ayagoo sell iyo buy ah on live ah. Laakiin haddiiba galabtii ay maadada nagu soo gaartay, nasiib aa u yeelatid, is well and good. Sanadka hadda ka dhimi saasa ku wadayna. Okay, so you have to nidaam noocaasaan ku practice garaynaynaa, saasaan hawsha noo ahaanaysaa. So asalaamu calaykum, intaas ugu talagalay. Haddii ay wax kale jiraan waa gooni qoraalkaaga. Haddii kale waxaa noo ballan beri iyo waqtigan oo kale, insha Allah, Ilahi hadduuna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum. Ustaad, waxaa rabaa account challenge inaa furto, iga caawi. Markaan challenge haddaad rabtid inaad furtid, shirkadaha way badan yihiin. Ani FundedNext isticmaalaa. Shirkadda FundedNext ka furo. Sida loo furto iyo qodobada loo furana inaan video ka duubo isku dayay dhowr mar, laakiin wixii mugti waqtiba looma helaayo inuu waxyaabaha ugu adag. Amiin. Waxyaabaha ugu adag waxaa waaye aniga markaa tiri dhaanahay wax walba waqti inaa u heshidooda aad dadkii ku dhex jirto iska fiican tahay, laakiin way ugu adag tahay inaan everything siday yihiin aa u keeno. So videogaas FundedNext ah waan ka hadli doonaa iyo qaabka loo furto step by step, ayadoo idinla soo wadaagi doonaa. Skip focus on RGBY iyo xaaladeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.